Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xilli habeen ah booqday xarunta Stadium Muqdisho, halkaasi oo tababar uga socda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana tababarkaasi fulinaya saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee qaranka. Qaar ka mid ah ciidamada tababarka u socda ayaa halkaasi kusoo bandhigay guubaabo ku aadan sida ay ugu diyaarsan yihiin difaacidda qaranka iyo badbaadada shacabka.
Calanka dushayna, cadowga uma ogolin. Cariga Soomaaliyeed inuu caga soo dhigo, carruurtayna gowraco, cadowga uma ogolin. Carbiskiiyo gaardiga, casharada booliska, waxaanu cuslaynaynaa bulshadaynon caawino, afya maalna caymino.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sharxay tababarka u socda ciidamada cusub ee ka mid noqonaya booliiska Soomaaliyeed.
Mudan guddoomiye, ciidankan waa ciidan diyaar u ah muddo gaaban dhow ilaa aan dhammayn 10 cash wixii ka dambeeya ciidankii magaalada ka howlgeli lahaa waa ciidan la soo baxay dadaal iyo karti, muddo gaabanna ku dhammaystay tababarkii loogu talagalay. Ciidan aan hubo oon aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarka u socda in ay qayb ka noqdaan kuwa u taagan la dagaalanka nabaddiidka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Tababarka aad qaadanaysaan, sida laydiin soo xulay, sida aad ugu diyaargarowdeen, sida aad u doonaysaan in dalkiina aad u xoreysaan iyo sida aad ugu dhabar adeegeysaan, diyaarkan ugu tihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii. Dhalinyaro intaan laysku soo xulay oo 1000 gaaraya oo muddo tababar qaadanayay una soo jeestay inay amniga sugaan magaalada. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad tababarkan u qaadateen, geesiyaal u tihiin, diyaarkan ugu tihiin dalkiina iyo dadkiinaba inaad difaacdaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.